Itoobiya oo markii ugu horreysay shaacisay in 7000 oo askari wax ka badan ay ka qafaasheen ciidamada markaasi TPLF tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Ciidamo markaasi iyo saraakiil ka soo baxsatay TPLF oo ka sheekeynaysa warbixino murugo leh ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Maxay ciidamadaasi ku soo arkeen islamarkaana ay la kulmeen intii ay la joogeen jabhadda TPLF oo iyadu markaasi qabsatay bilowgii hore ee dagaalka? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixino cajiiba oo arrimahaasi ku saabsan ayaadna halkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Wadahadaladii ay dalbatay jabhadda TPLF oo ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed ay diideen, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowna markan dagaalka Itoobiya. Tan iyo markii uu bilowday deegaanka Tigrey ee dalka Itoobiyana dagaal xoogan markaasi uu ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF, waxaa adkeyd in la helo xog rasmiya oo ku saabsan waxa ka socda gudaha Tigrey, maadaama ay taleefanada iyo sidoo kale internetkuba ka go-an yihiin deegaanada markaasi gobolka Tigrey oo ay cunaqabatayn xoogan kusoo rogtay dowladda federaalka ee Itoobiya, taasoo ay uga gol leedahay in ay markaasi ku dhibtoodaan islamarkaana gaajo iyo macluul ay ugu dhintaan dadka halkaasi ku nool, si markaasi ay u joojiyaan dagaalka jabhadda TPLF. Toddobaadyo ka horna guddoomiyaha TPLF Doctor Debretsion Gebremichael wuxuu sheegay inay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Dhinaca kalena, dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay sheegtay 7000 oo askari oo ka mid ah ciidamadeeda ay xoogaga TPLF markaasi qafaasheen in ay markaasi ayaguna soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe magaalada Maqalla qabsadeen kadib xoogaga TPLF waxa ay sheegeen ciidamadii federaalka ee ay qabsadeen inay sii daayeen. Balse weli ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheekada markaasi labada dhinac ee ah in 10,000 oo askari ay qabsatay jabhadda TPLF, islamarkaana jawaabtii dowladda ahayd in 7000 oo askari oo ay qabsadeen ciidamada TPLF ay soo badbaadiyeen. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidamadii ay qafaasheen xoogaga TPLF waxay markaasi maalmo ka hor soo gaareen Waghimar meesha la yidhaahdo iyo Siman Gondar oo ka tirsan deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Ciidamadii dhowrka toddobaad markaasi ku jiray gacanta markaasi gaarka ah ee Tigrey ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmeen halkaasi. Haddaba ciidamadii dhowrka toddobaad gacanta booliiska gaarka ee Tigrey ku jiray ayaa waxa ay ka warbixiyeen wixii dhacay iyo xaaladihii ay ku sugnaayeen intii ay markaasi ku jireen gacanta jabhadda TPLF. Waxaana ka mid ah Alifle Abraham Pae. Abraham wuxuu sheegay 22 maalmood inuu gacanta TPLF ku jiray, balse uusan sheegi karin ciidamada dableyda u badan oo isaga ka hooseeya xaaladooda waxa ay ku sugan yihiin. Xilli ay saacaddu maraysay 12-kii saqdii dhexe ayaan maqlay xabaddii ugu horreysay, markaasaan hurdada ka soo booday. Hurdada markaan ka toosay waxaan ka war helay rasaas aan markaasi kala joogsi lahayn oo dushannada ka dhacaysa iyo booliiska iyo maleeshiyaadka Tigrey oo na hareereeyey. Wuxuuna Abrahan markaasi intaa ku daray in ciidamadii kale ee xerada ku sugnaa xabadeedii markaasi ku bilaabatay 2dii habeennimo ilaa 4tii subaxnimo ilay markaasi ka socotay ciidankii dowladda ee dagaalamayay, maadaama ay rasaastii ka dhammaatay, bakhaarkii hubkana laga qabsaday, waddada u furneyd ayaa ahayd in ay markaasi isdhiibaan. Rag badan oo saaxiibadeen ah dagaalkaasi markay ku dhinteen kadib ayay xoogaga TPLF na qabsadeen. 10,000 oo askari oo ciidamada federaalka ah ayay markaasi qabsadeenna waxa ay geeyeen jaamacadda Aksum, kadibna way markaasi usii qaadeen Abigadhi. Gantaalada marka ay ridayeenna waan arkaynay. Ugu dambeyntiina waxa ay markaasina sii daayeen maalintii ay ciidamadu magaalada Maqalla qabsadeen, ayuu yidhi. Xaaladda aan ku jirnay waxa ay ahayd mid aada u adag. Waddada noo furan oo keliya.
Waxa ay ahayd wixii markaasi sameeyey ayna dhahaan in aan markaasi samayno, wax kale ma jirin oo aan samayn karno, ayuu ahaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale Alifle Ibraahim Xasan. Ibraahim Xasan waxa uu isna sheegay in marnaba uusan ku fikirayn in ay ku dhacayaan ciidamo 20 sano u joogay ilaalinta iyo badbaadinta shacabka Tigrey, xilli ay ciidamadu markaasi howlmaalmeedkooda ka soo laabteen oo ay guryahooda markaasi u hurdo tageen. Saacaddu markay ahayd 5:30 galabnimo waxaa bilowday rasaas. Markiiba waxaan aragnay ciidan nagu hareereysan oo nagu leh "Gacmaha kor u taaga, qoryahana keena," ayuu yidhi. Kadibna markaan aragnay ciidanka inuu markaasi nagu hareereysan yahay, xeradiina ay gacantooda ku jirto, ciidamadii saaxiibadeenna ahaa qaarkood ay maleeshiyaadka TPLF ay la safteen ayna isdhiibeen, waxaan markaasi na geeyeen magaalada markaasi Cadaaga Xamuuse, kadibna Abiy Gadhi ayay noo sii wareejiyeen. Ibraahim waxaa kale uu sheegay muddadii ay TPLF markaasi gacanta ugu jireen gaajo iyo haraad badan in uu markaasi la darsay oo wax daryeel ah aysan helin, oo hal rooti oo qallalan maalintii oo dhan raashin ahaan loo siinayay. Waxaana markaasi jirtay in ay TPLF ciidamo fara badan ka qabsatay dowladda dalkaasi Etoobiya oo dagaalo markaasi ay kula jirto tan iyo 2018-kii, markii uu xilka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu la wareegay Abiy Axmed Cali, oo markaasi si weyn ay jabhadda TPLF iyo guud ahaanba Tigrey looga necab yahay. TPLF iyo sidoo kale gobolka Tigrey ayaa waxa ay dalka Etoobiya xukumayeen muddo ku dhow 30 sannadood, inkastoo 2018-kii markaasi lagala wareegay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu talada dalkaasi la wareegay. Laakiin tan iyo markaasi oo xilka uu la wareegay Abiy Axmed, waxaa jirtay in qalalaaso xoogan uu la kulmayay, islamarkaana taladiisa iyo xukunkiisa ay kasoo horjeedeen dadka ku nool gobolka Tigrey iyo jabhadda TPLF. Haddaba waxaa jiray dhowaantan in jabhadda TPLF ee dalbatay in wadahadal markaasi la isugu yimaado oo labada dhinac markaasi ay wada hadlaan, islamarkaana xabadda la joojiyo. Sidoo kale qayladhaan xoogan ayay wadamada reer galbeedka u direen, laakiin arrintaasi waxaa fashiliyey oo markaasi ka dhigay mid wax kaba jiraan ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bataatanba diiday in dagaal markaasi la joojiyo. Waxa uuna ballan ku qaaday, wacadna uu ku maray in uu gebi ahaanba soo afjari doono jabhadda TPLF iyo gobolka Tigrey. Duqeymo xoogan ayay ka bilaabeen magaalada Maqale ee gobolka Tigrey iyo deegaanada markaasi ku hareereysan, iyagoo ujeedkoodu uu yahay in guud ahaanba ay tirtiraan gobolka Tigrey, islamarkaana aysan markaasi mar dambe ka dhicin halkaasi jabhad ka dagaalanta gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaaladan. Heshiiskii burburay ee haatan markaasi la doonayay in lagu dhammeeyo dagaaladan ka soconaya dalkaasi Etoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garay muuqaalka oo laagsan, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii aanu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.